Waxaan salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga, taageerayaasha saddexda musharax iyo dhallinyarada. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenka. Waxaan kaloo aad u xusayaa Abwaan Cabdiqays oo dhammaantiin ka culays weyn haddii aan la yidhaahdo. Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan sida quruxda badan loo agaasimay ee aynu ku guddoomayno saddexda musharax. Musharax Farxaan isagu wuxuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee ka tirsanaan doona insha Allahu golaha wakiilada ee aan hore u guddoomay. Waxaan kaloo maanta iyana hortiina ku guddoomaya musharaxa golaha deegaanka Hargeysa, Cabdilaahi Gaaxnug, iyo Ibraahim Shoombe oo isna ka mid noqon doona musharaxiinta degma doorashada Balligubadle. Markaa saddexdii musharaxba waan idinka guddoonnay. Dardaara badan odhan maayo, beesha taariikhdeeda waa laga sheekeeyey iyo doorka ay ku leedahay Somaliland. Waxaan ka soo qaadanayaa uun erey uu yidhi Farxaan Faacuul. Wuxuu yidhi beeshu halkii ay dhufayska kaga jirtay bay siyaasaddana ka gelaysaa. Musharaxiin qiimalaha soo xusheen, sidaa la sheegayna musharaxiin hore oo sharaxdeen oo dhacay lama sheegin, kuwana insha Allah dhici maayaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cuqaashii halkan ka hadashay iyo odayaashii, haweenkii iyo dhallinyaradii beesha taageerada ay u muujiyeen musharaxiinta iyo tay aniga mustaqbalka ii muujiyeenba aad baan uga mahadnaqayaa. Dalku guud ahaan isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelka gacantiisuna maanta Ilaahay ka sokow wuxuu ku jiraa musharaxiinta aynu dooranayno iyo siday u fahmaan iyo sida ay u fahmaan musharaxiintu waajibaadka laga filayo inay gutaan iyo siday u gutaan. Waxaan Ilaahay uga barayaa in xilka u fududeeyo musharaxiinta kuna guuleeyo halgankooda iyo geediga halkay ku wadaan. Ka weyn ee Waddani himiladiisa ah inuu dalka mideeyo oo hoggaamiyena waynu ka wada shaqayn doonnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan isna u mahadnaqayaa Sheekh Alaxmar oo waaye waaye iyo wax badan ina xasuusiyey.